Xaaladda guud ee Somaliland horta waa wanaagsantay. Marka hore waa nabad, wax walba nabadda aweyn, oo weliba jiidan aynu ku noolnahay Geeska Afrika waa iska hawl badan yahay. Marka horta guud ahaan waa nabad, roobkiina waa da-do, waa dhowto abaar kulul baan hayso in badan soo jiitatay oo dalkoo dhan caam ku ahayd. Ilaahay mahaddii badankeedii dhulka roob baa helay, ha kala badnaado, meelaha qaar weli muu gaarin, laakiin dalka intiisa badan dal dhameeyey oo wada gaaray.
Dowladdii aad samaysay, sida la qiyaasi karayo, dadka umay wada cuntamin. Rag fara badan oo xisbigaaga miisaan weyn ku lahaa oo la filayay inay jagooyin wanaagsan kusoo bixi doonaan ayaan saaxadda lagu arag. Rag dhallinyaro u badan oo dadka qaarkoodna ay leeyihiin khibraddii loo baahnaa ma laha ayaa ku jira ku badan. Sidaad u aragtaa taa adigu?
Dee horta dowladdeeda in laga wada noqdaa suurtagalma maaha. Kolka waa runtaada, rag badan oo xisbiga ka mid ahaa oo dowladda Kulmiyaha hore ka mid ahaa oo miisaankooda iyo garashadooda iyo aqoontooda waa ka maqan. Waxaynu soo u baahannahay in ka yar la soo koriyo. Anigu waxaan ka duulay fikradda ah inuu dalku u baahan yahay dhalinyarada.
Raggaa miisaanka lahaa ee markaa aad ka tagtay ma u cuntantay baad odhan lahayd, mise sidaad adiguba sheegtay fartooda eersadeen? Mudane madaxweyne, xisbigaaga markaynu u nimaadno, madaxweynihii kaa horreeyey markii talada uu ku guulaystay hogaamintii xisbiga markiiba uu kugu wareejiyey. Dad fara badan baa jagadaa u heelan sidaynu ka warhayno, ma wareejinaysaa?
Xisbigu xeer buu leeyahay, xeer baan ku dhaqmaa. Xisbiga waan wareejin doonaa oo madaxweynimada waan wareejin doonaa, oo midna dee intaad sii fadhiista waqtigii ay mudaysanada lahayd iyo xeerka ku dhaafi maayo.
Goormay noqonaysaa markaa? Haddii mudane madaxweyne beesha caalamka oo markii horeba fikraddan lahayd ay mar kale idinku soo noqdaan, ay yidhahaan wadahadalladii ku soo noqda, ma yeelaysaa?
Mar walba iyadoo caalamku odhan qofka haystashay laftooda waa war ma wada hadalla.